Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Markab la sheegay inay leedahay Israa'il ayaa xilligan aan kula hadlayo waxa uu taagan yahay xeebta magaalada Berbera. Warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in markabkan laga dejinayo hub la sheegay in Somaliland loo wado, taasi oo dabcan ka hor imaanaysa cunaqabatayntii la saaray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland bilihii lasoo dhaafay saldhig ayay rabtaa inay ka samaysato magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland, laakiin intaa wixii ka horeeya waxay samaynaysaa wax u eg dhaqdhaqaaqa, taasi oo xiisadda uga sii daraysa. Sida ay tilmaamayaan macluumaadyo aan helnay, 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa aada loo adkeeyey amniga dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxaana la hakiyey isku socodka gudaha magaalada Berbera iyadoo hubka laga dejiyey markabka. Shaqaalihii ka shaqaynayay dekadda magaalada Berbera ayaa fasax kooban la geliyey sababo la xiriira in markabkan hubka laga dejinayo aan si fiican loola socon, islamarkaana aan loo ogaan. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo badda Somaliland ayaa goordhow ii xaqiijiyey sugnaanshaha warka sheegaya in Somaliland ay xilligan toos ugu bareertay in ay hub la soo degto, iyada oo saldhigiina si rasmi ah loogu saxiixay maamulka Yuhuudda ama Israa'il. Israa'il sirdoon fara badan ayay ku daadaysay deegaanada Somaliland, kuwaasoo si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada guud ahaan halkaasi ka jira, waxaana xogahan heleen oo ay tilmaamayaan in dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay amniga garoonka iyo sidoo kale dekadda magaalada Berberaba si weyn loo adkeeyey, sababo la xiriira in laga cabsi qabo inay halkaasi weerara ka dhacaan. Xubin sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: Somaliland xaq bay u leedahay inay soo dejisato hub, xaq bayna u leedahay inay hub dhoofiso, laakiin ku darso oo Israa'il ayaan hadda xiriir la leenahay oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan adduunka. Waxaan sidaas si lamida hub kala soo degnaa dekadaha Israa'il, kadibna waxay noo soo maraan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa ay Somaliland ka yimaadaan, waa siduu sargaalkan hadalka u dhigaya. Laakiin in Somaliland iyo sidoo kale Israa'il ay xilligan iska kaashanayaan dhanka hubka wax sahlan ma aha. Khubro badan oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in la arko dagaallo foolka fool ah oo dhinacyada dhex mara haddaan la helin xal deg deg ah oo xiisadda lagu soo afjaro. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxa uu warbaahinta u sheegay in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga dekadda magaalada Berbera ee Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna sarkaalkan hadalkiisa ku daray in sidaasi lamida lasii wadi doono howlgallada ka dhanka ah kooxaha lagu yeero argagixisada ee uu sheegay inay diidan yihiin nabadda iyo xasiloonida Somaliland. 14 maalmood oo xiriira ayuu markabkan ku soo jiray dhabbaha, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in markabkan waxa uu wado intooda badan ay iskugu jiraan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland waxay sheegeen in hubkan uu yahay mid ka mid ah hubabka ugu casrisan ee Somaliland ay hadda ka helayso dal ku yaala qaaradda, dal ku yaala adduunka, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan sidaas si lamid a Somaliland ay si rasmi ah qalinka ugu duugi doonto dhammaystir lagu sameynayo saldhigyada Somaliland laga siiyey Israa'il. Israa'il waxay rabtaa hal saldhig oo laga siiyo gudaha magaalada Berbera, gaar ahaana meel u dhow dekadda magaalada Berbera, halkaas oo Imaaraadka Carabtana uu fududeynayo, sida ay khubarada arrimaha la socotaahi leeyihiin. Imaaraadka Carabtu dhowr jeer ayuu isku dayey inuu carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin dhowr mar oo kala duwan taasi waa ay suurtageli weyday, waxaana afar ama 4 ilaa 5 meer oo kala duwan dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta ku eedeysay qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida. Isutagga Imaaraadka Carabtu dhowr jeer oo kala duwan sidoo kale waxay bannaanka keeneen xogo iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira in ay Somaliland iyo Imaaraadka hadda ay wada shaqaynayaan, taasi oo dabcan dowladda Soomaaliya ay si walba u diiday, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inaysan aqbalayn Imaaraadka Carabta daandaansiga iyo dulmiga ay ka wadaan gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markabkan marka uu hubka ka dego ilaa marka uu baxayo hakad ayaa la gelin doonaa dekadda magaalada Berbera. Maana ahan markii koowaad, markii labaad ilaa markii saddexaad oo Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay hub keenayaan.
Xeebaha Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Waxaana khubarada arrimahan la socotaahi ay leeyihiin tallaabooyinkan waa kuwo xaaladda uga sii dari doona haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro xaaladda gobolka ka taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin in haddii sidan ay wax ku sii socdaan ay xaaladdu tegi doonto meel barakaley ah oo aan waxba laga qaban karin. Wixii kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe ee markana qodobadeena kale. Gobolka Sanaag, beesha Warsangeli ayaa xasuuq daran la kala kulmaysa beelaha reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Dagaaladii ka dhacay Carmaale, tuulada Shidan iyo tuulada Waqaadiriya, beelaha Ciisaha waandhehe, beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq, dagaala halkaasi ka dhacay Warsangeliga si xun ayaa loo gumaaday. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ee hadda Warsangeliga haysata ayaa waxay tahay in Warsangeliga uu markaasi u yahay nin nabdoon ama nin oday ah oo la yidhaahdo Suldaan Siciid, Suldaan waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin tallaabooyin noocaasa oo la qaado xaaladda ayay uga sii dari doonaan. Dhowr mar oo kala duwan oo laysku dayay in la xaliyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka halkaasi ka taagan, dabcan way suurtageli weyday. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waxaa lagu eedeynayaa inuu laaluush ka qaato Somaliland iyo Puntland, taa beddelkeedana uusan xilligan u soo jeedin in uu markaasi ama ay xaaladdu faraha ka bixi doonto, yacni in loola jeedo in maalmaha soo aadan la arki doono isbeddel ku yimaada nidaamka beesha Warsangeli iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq haddii dabcan isqaadan waayaan, sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ilo xogogaalana waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan la arki doono wax fool xun oo gobolka ka dhacay haddaan la helin xal deg deg ah. Rag odayaal ah oo isku xilqaamay inay xiisadda Carmaale dejiyaan ayaana suurtogelin, halka Puntland ay ishaa ka daawanayso. Maamulka Waqooyi Bari oo rabay inuu dadkaasi u gurmado dabcan waa ay suurtageli weyday, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay tirada ugu badnayd ee beesha Warsangeli askartooda ah lagu laayay halkaasi, iyada oo foolxumada ugu daran ee hadda taaganna ay tahay in suldaankii guud ee beelaha Warsangeli uu dhagtaa ka maqlayo ficilo aan wanaagsaneyn oo ka imaanaya dhinaca Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro dagaaladan, dabcan isku dhacyadu ay sii socon doonaan, waxaana la arki doonaa dagaalo baaxad weyn oo ka dhaca gobolka, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ilawareedyo kala duwanna ay noo sheegeen. Beesha Warsangeli dhowr jeer oo kala duwan iyadu waxa ay si cad u sheegtay in aysan aqbalin islamarkaana aysan yeelin ficilada ay ku dhaqaaqayaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin waxaad moodaa mar walba oo ay hanjabaan Warsangeligu in ficil run ah loogu jawaabayo, sida dagaal ama hanjabaad toos ah oo Somaliland uga imaanaysa. Markana waxaan eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Telefoonka markii ugu horreysay ayaa lasoo warinayaa in Ugaas Mustafe uu ka qabtay, iyadoo xogtaa la helayana ay tilmaamayso in dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay uusan jirin xiriir qoto dheer ama toosa oo ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ama xataa maamuladii iskaga dambeeyey Somaliland iyo sidoo kale ragga kale ee lagu eedeynayo arrinta gobolka Awdal. Awdal inkastoo xiisadu ay hadda tahay mid degan, haddana wararka iyo macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa la arkayo ficilo aan wanaagsaneyn oo ka imaanaya dhinaca beesha Samaroon iyo ciidanka Somaliland oo isku bahaystay siday u burburin lahaayeen aayaha iyo mustaqbalka beesha Ciise. Ciisuhu dabcan waxay degaan deegaano iyo deegaano, waa deegaano iyo degmooyin fara badan oo ku yaala gobolka Awdal. Dhowr jeer oo kala duwanna dabcan waxaa jirtay aragtiyo la xiriirta in xal laga gaari karo, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in khilaafaadka soo laalaabtay iyo dagaalada dhacay awgood aysan suurtogelin in beelaha ay ishor fadhiistaan. Sidaas si lamid a, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inuu isku dayayo in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya Ciisaha Warsangeliga iyo Ciisaha Samaroonka iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin arrinta hadda laysku hayo waa in Ciisuhu ay nabad qaataan, laakiin Ciisihii nabaddii wayba diidan yihiin, oo taa beddelkeeda waxay leeyihiin ma jirto wax nabad oo aan qaadanayno, taa beddelkeedana waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah.
Oo aan kula dagaalamayno cid walbo oo aan u aragno inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Isku soo wada duub oo xaaladdu inkastoo ay tahay mid degan, haddana dhinacyadu waa Ciisaha ee Samaroonka waxay wadaan tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Bilow ilaa dhammaad haddaad muuqaalka nala dhamaysata, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya suu saaxiibo badan u gaaro. Subscribe dheh channelkan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada mar kale.